Ilaa iyo hadda aniga guri ijaaraa deganaa, weligay guri ijaaraan deganaa. Ilaahayna waxaan ka baryaaba inuusan hantida ummadda uusan Ilaahay dhibkooda isoo gaarsiin. Gaariga anoo guddoomiye ah xitaa gaarigayga inta badan ma isticmaali jirin aniga, maadaama degmada aan joogo, degmadeedana aan aqaano. Aniga marka hore ba iska ilaaliyo oo xilka aan hayay qof bini aadan ah oo aniga aan maamulo inaan dulmiyo mar hore aan iska ilaaliyo. Dadka aniga horta qaranimada waxaan soo galay sanad iyo dhowr bilood hadda ku shaqeynaa. Intaas dadka ima arkeynin inaan qaran ahay, waxay arkayeen weli inaan meelahan luqluqyada aan ku jiro. Laakiin markii aan kasoo muuqday, maxaa la dhahaa, maxkamadda horteeda aan kasoo muuqday oo Facebookan waxaan arkay boostiyo lasoo dhigay oo lagu sheegayo oo fariin iyadaba ay dirayso, boostiyadaas oo ahaa in qofka wax soo siyaasi ah soo ah haddii siyaasadda uu waayo, wixii uu soo bartayna uu kalsooni ku darsado uu ku shaqayn karo. Siyaasadda sideedaba waxaa geli karo qof wax barta iyo qof aan wax baraninba. Waa aragtay, uma baahno shuruudaha oo waxbarasho inuu soo maro uma baahno. So qofkii haddii xilka ka qaado qofkaas inaan banaanka la iska dhigine, nidaamka iyo shaqaalanimadaas ma ahan sidaas. Waa in qofka haddii xilka laga qaado waa laga qaadi karaa, dowladdu waa ka qaadi kartaa. Hadduusan dembi gelin waa in meel kale u bedeshaa ama un shaqaalo u ahaada. Ani Cabdiqaadir ahaan labadaba waa jeclahay, siyaasaddana waa jeclahay, qarannimadana waa jeclahay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda jaanis ku soo maraya inuu yahay oo aan badnayn.
Wacan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Anigu waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan la yeelanay abukaate Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo balse inta badan aad u garan ogtihiin inuu ahaa nin siyaasi ah, islamarkaana si aada uga soo shaqeeyey dhinaca dowladda hoose ee Xamar. Gaar ahaana waxa uu soo noqday saddex mar gudoomiye degmo, laba mar Xamarweyne ayuu kasoo noqday, marna Shangaani. Balse markan Cabduqaadir waxa uu dhex jibaaxayaa dhinaca sharciga oo waxa uu noqday qareen markaasi u dooda dadka dambiyada loo haysta, inta badan maxkamadaha lasoo taago. Bal marka hore Cabdiqaadir waxaan wax ka weydiinay xaaladiisii marxaladeed ee siyaasaddu kusoo dhex jiray iyo waxa ku kalifay inuu hadda xirfadan qareennimada uu dib ugu soo laabto. Qareen, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Dalsan. Adigoo hal daqiiqa ee dib noo celinayo, waxaan Cabdiqaadir ku ogeyn nin siyaasadda ku jiray. Ujeedka aad qareennimada u aada maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Faaduma, mahadsan tahay adiga iyo bahda Dalsanaada idinkaga mahadcelinaa xiriiritaanka ay la soo xiriirteen iyo bulshada u bandhigaysaan. Saa igu ogeyd markii hore siyaasaddan ku jiray, muddaa weliba ku jiray siyaasadda. Sideedana waa lagu jiraa mar laga dhex baxo. Aniga 2014-kii aan magaaladan waxbarashaan uga maqnaa, kadibna waan kusoo laabtay. Fursad waxaan helay oo dadka aan ugu adeego. Waxaa la magacaabay gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Haddana isla ayadii dhowr sano kadib intii xilka laga qaaday, haddana mar labaad lagu soo celiyey. Mar saddexaad haddana waxaa laga dhigay degmada Shingaani iyo dhowr agaasime aan ka qabtay gobolka Banaadir. Kadib adiga xilkii siyaasadda sidaas ah markii dambe haddana aan ugu fadhiisto laga qaaday. Muddo hadda laga joogo ilaa iyo 5 sano yani siyaasaddaas jaga kama qaban. Marka kadib waxaan ku fakiray, maadaama aan xirfad aan bartay aan ku shaqaysan karo jaamacadda iyo waxaan soo dhigtay, inaan dib aan boorka isaga jafo oo xirfadeyda aan kusoo laabto.
Maxaa kugu kalifay adoo siyaasadda ku jira inaad dhinaca sharciga aadid? Ma ka niyad jabtay siyaasaddii aad ku dhex jirtay?
Horta waxaan rabaa macnaa dadka daawanaya xataa aan u sheego, siyaasadda lagama niijabo. Siyaasadda sideedaba fursad aa helaysid waayo bar uu kusoo maraayo. Marka aa heshid, Ilaahay nasiib uu kaaga dhigan waa qabane. Marna waa siyaasadda, marna iyadoo dhanaba kaa wareegayso. Marka xilliga waxaan ku jiray ayadana iga wareegtay, laakiin maadaama ay iga wareegtay aniga laftirkeyga uma fadhiisane, intaan u fikiray saan ugu dhex bixin, maxaa la dhahaa, nidaamka dowladda aan ugu dhex bixin laftirkeeda, waxaan qaatay in dib aan ugu laabto waxbarashadeydii. Waxaan soo bartay shareecada iyo qaanuunkaa soo bartay. Marka dib aan ugu soo laabtay in aan ku shaqeeyo sidaa ku shaqeyn kara aan ku fikiro. Saa og tahay, qarannimada laftirkeeda iska soo gal ma ahan, wuxuu leeyahay process lasoo galuu leeyahay. Sharcigaan soo bartay isla markii maxkamadahan ka difaaca waxaan naqanaa sharciga saas ma qabo, mana ahan. Qofka wax soo barto waxaa waajib ah inuu soo maro tababar oo ururka qareennada Soomaaliyeed uu bixiyo. Tababarkaas kadibna wuxuu sameeyaa imtixaanaa jiro oo la galo. Imtixaankaas markuu ka gudbo ayaa waxaa uu soo doonanaya la siinaya ama la ogolaana ruqsadda uu xirfadda qareennimada uu kaga shaqaysan karo.
Si aadan baagamuudo u noqonin darteed maad u dooratay xirfadan aad ku shaqaynaysid?
Sideedaba qofka bini aadamka ah wuxuu u nool yahay inuu shaqeeyo.
Ilaahay inuu caabudo. Caabuditaan kadib waxaa lagu laftirkeeda waxay kamid tahay shaqadaba cibaadada kamid ah. Waxaa khalad eh marka qofka bini'aadanka inuu meel taagnaado, sababtoo ah qofka bini'aadanka wuxuu soo bartay, juhdi uu soo bixiyey, reeraa kusoo dadaaleen, reerkii kusoo dadaaleen si lamid ah haddana asigana waa inuu dadaalaa uuna ka fikiraa xirfad wax uu ku shaqaysan lahaa, ilaan guriga laga soo reer uu leeyahay, reerkiis wax uu ku biilan lahaana Ilaahay asiga u baran waa inuu ku shaqaystaa.
Marka abukaate, intaas laga soo tago, dadka aqoon-yahanada ah laba ayay u qaybsamaan marka ay xil dowladda u dhiibto: inta ay xilkaas hayaan inay dowladda ugu nacamleeyaan, marka laga qaadana ay cay mediaha ula soo fadhiistaan. Maxaad intaas adigu dadka kaga duwan tahay?
Horta aniga shakhsiyan weligayga nacamleeya uma naqanin siyaasi. Xitaa aniga qofkii isoo magacaabay, gudoomiye Ungaaba, aniga magacaabay siyaasaddan inaan soo galo, qayb weyn ku lahaa. Hadda dabcan haddad waa idaawanaa, abaalkaas baan u hayaa ilaa hadda, sababtoo ah aniga wax baranaayo waa ninkii igu dhiirigeliyey inaan siyaasaddan Soomaaliya aan ka qayb qaato, bulshadana dhinac aan ka hago, waxaan soo bartayna aan ku maamulo. Marka macnaheeda ma ahan haddii xil siyaasadeed aaweyso in haddana nacamle intaad naqato Facebook iyo TikTok intaad kasoo hadasho aad tiraahdo qof aad daba socoto si aad u kasbato ama wax uga hesho. Boqolaal qof aa jiro hadda oo sidaas lamid ah intay sameeyeen ilaa hadda wax ku helaa. Saxna ma ahan. Qofka aqoon-yahanka sidiisaba ninkan kaa sareeyo aa xilka ka sugaysid aqoon wuxuu bartay, laakiin waxaa saaciday jaaniskii, waqtigaa saaciday, sidaasuun xil ku helay. Ma ahan adigana sidaas sida macnaa inaad nacamley aad u noqoto, kadib nafsadaada aad ka dhaadhiciso inaad wax ku helaysid nacamleynimada. Waa inaad nafsadaada kalsooni aad gelisaa wax aad baratay inaad ku shaqaysid. Aniga waxaan ku fikiri markaan xilka aan waayey, muddana aan ka daba wareegayay, in xataa macallin jaamacadeed aan noqdo, siyaabo badan aan u fikiri. Markii dambe laakiin waxaan qaatay in oo xirfadda qareennimada toos aan galo.
Dadka sida aadka ah ku yaqaana waxay yiraahdaan ninkan waa nin mas-uul ah oo kudayasho mudan. Intii aad xilalka kala duwan kasoo qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa badi dadka xilalka haya lagu eedeeyaa inay yihiin kuwo musuq badan. Heer intee la eg baad adiga musuqa iska ilaalisay inta aad dowladda usoo shaqaynaysay oo aad siyaasadda ku jirtay?
Horta sideedaba gudoomiye degmo musuqmaasuq wuxuu ku samayn karay ma hanti loo dhiibay dowladda ay u dhiibatay uu maamulayo malahaba, sababtoo ah meel uu maamulaa gudoomiye degmo ku yahay mushaar oo keliya ay dowladda siisaa, wax kale oo u dheer degmada ay siisa malaha. Taasa waxaa keenaysaa inuusan wax musuq maasuqin. Laakiin bini'aadanka khalad waa geli karaa, bini'aadanka khalad waa ka dhici karaa. Bulshada maamule dadka aad oo la rabo inaad cadaalad u kala samayso, waa laga yaaba mararka qaarkood inay khalad kaa dhacaan. Dowladda awaamiray bixinee, tusaale ahaan waxay amar bixinee oo kale, maadaama degmada aad joogtid laga shaqeynayo arrimaha dowladaha hoose laga shaqeynayo, in jidadka la furo, dadka canshuurta laga qaado. Marka awaamirtaas oo madaxda kaa sareysa ay ka imaanayso waa inaa adiga si xigmad leh aad ku maamushaa, sababtoo ah dadka canshuurta aad rabtid in aad, waxaa kamid ah 2014-ka dadkii canshuurta markaasay xoogeysanaysa oo dadka la fahansiinaya canshuurta lagu soo rogay, dadka inaad fahansiisid aa wacdid in la yidhaahdo dikreetaa soo baxday, waxaa lagaa rabaa canshuurtaasaa lagaa rabaa, waajib ay kugu tahay. Dadku ma baran canshuur qaabka loo bixiyo. Marka waa ka dhaadhicin jiray anagoo fadhi qabanayo kana dhaadhicinayo canshuurta. Mararka qaar waxay ku leeyihiin canshuurta aan bixiyo maxaa leegu qabtaa? Adiga maanta kuma markaas kuma jawaabi kartid, nima aniga lacag kaama qaadee, maamulka iga sareeya iga qaada ma dhihi kartid. Laakiin waxaa waajib ku ah inaad ka qancisid ugu yaraan maanta dowladnimada inay bilow ay marayso, heerkan laga gudbayo, amnigana la heli doono, waddooyinkan la furi doono. Marka dadka si wanaan u qancin jiray anigoo oo aan qofna xirayn, qofna aan ku xadgudbayn.
Inta xilalkii kala duwanaa aada soo qabatay ee dowladda kuusoo dhiibtay, ma jirtaa hanti aad ka tacbatay xilalkii kala duwanaa ee aada soo qabatay? Waxaase laguga xantaa inaad tahay nin weli degan ama ku nool guri ijaar ah. Ma sax baa hadalkaas?
Ilaa iyo hadda aniga guri ijaaraan deganaa, weligay guri ijaaraan deganaa. Jaanisna uma helin meel oo lacag laga qaadanayo, guri aan ku gadanayo, aan ku dhisanayo maba helinba. Ilaahayna waxaan ka baryaabay inuusan hantida ummadda uusan Ilaahay dhibkooda isoo gaarsiin.
Waxaan ognahay inaad tahay qof mas-uul ah oo shaqeeya. Badi dadka mas-uuliyiinta ahna waa dad si gaar ah isku ilaaliya, kuwaasoo si aadaa weliba u dhoorta ama u adkaysta ee amnigooda. Adigu ma waxaad isticmaashaa gaari aada leedahay iyo ciidan weli, mise waxaad tahay qof mooto isticmaala waqtiyada qaar?
Weligay hal dabeecad waxaan lahaa inaan aniga maxaa la lahaa inaan aan isticmaalin gaarigaad. Anoo guddoomiye ah xitaa gaarigayga inta badan ma isticmaali jirin aniga, maadaama degmada aan joogo, degmadeedana aan aqaano. Aniga iyo ciidankayga degmada ku lugeyn jirnay. Qofka jecel gaarida yahay, laakiin marka xilka sii waay saa sheegtay, qofka wuxuu soo maamulay waa la yaqaanaa, si unaa loo beegsan karaa, ama xasidnimo ha loo beegsado ama si kale ha loo beegsado.
Laakiin aniga taas ma sameynin. Nafsadeyda kalsooni waxaan geliyey meeshaan ka tagi lahaa waddanka, oo maadaama xilli aan weeyey, haddana aan isdhahay shaqadii dowladdan isla markii shaqa aysan meel kugu meelaynaynin. Waa sax, waa ku fakiray in waddanka aan isaga tago, sababtoo ah xilaa soo qabatay siyaasiyaad ee waxaa maamulaysa dadaa maamulaysa waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa dadkaas markii xil la'aanta ay kugu arkaan jaaniskaas inay kugu helaan. Aniga markii hore ba iska ilaaliyo oo xilka aan hayay qof bini aadan ah oo aniga aan maamulo inaan dulmiyo mar hore aan iska ilaaliyey. Waxyaabaha iska ilaaliyen waxaa ka mid ahaa inaan wax weliba tashi aan ka geliyo, ayagana aan ugu yeero waxay ogol yihiin iyo waxayna ogoleen. Wixii ay ogol yihiin awaamiir ahani inay ila fuliyaan, wixii cabasha ay ka qabaan maamulka iga sareeya inaan kula laabto. Marka dulmi oo ayaga aan ku sameeyey ay igu beegsan karaan waa iska ilaaliye.
Noloshaada waxaad ka dhigatay mid normaal ah. Maxaad ku jeclaatay adigoo nolol heer sare ah ama hay heli kara?
Horta waddanka aan joogno Soomaaliya la yidhaahdaa, waa ogtahay magacaabista qaabka ay ku imaanayso, qaabka laisu keeno waa taqaanaa. Hadhowna magacaabista ay xilkii marka laga qaado, qaabkii aad ku maamulin lahaydna, adiga nafsada aad ku maamulin lahaydna waa taqaanaa. Marka maadaama xilkii oo aan meesha ku waayey, nolosha caadiga inaan kusoo laabto mar waliba duruuftaa kugu qasbayso. Haddii dowladdii sida saxda ahayd waxay ahayd, dowladda sideedaba qof banaanka ma dhigto oo aan ilaa dambi in lagu helo maanay processkaas la marsiiyo, laakiin as waxba laga helin xilka in laga qaado, banaankaas la tuuro, dowladnimada Soomaaliya laga arkay oo keliya. Aniga marka taas maadaama ay dhacday, nafsadeeda kalsoon mar walba kalsooni aan qabay oo ah meeshayda aan joogi karo, meeshayda aan ku shaqaysan karo, xirfadeeda aan ku shaqaysan karo. Kalsoonida taas ay gelisay. Ilaahayna waa rumaysnaa, wixii dhacayaanba Ilaahay xaggiisa inay ka dhacayaan aan rumaysnaa. Marka adkaysigaas iyo sabarkaasaan ku joogo.
Xirfadaada waa qareennimo oo waxaad u doodaa ama aad qareen u noqotaa waqtiyada qaar dadka dambiyada kala duwan lagu soo eedeeyey ee maxkamadaha markaasi kasoo muuqda. Dabcan si markii garsoorka loo fiiriyana qareenka iyo xeer ilaalintu waa isku shaqo, walow qareenada ay yihiin kuwo ka madax bannaan. Adiga dhinaca xeer ilaalinta maxaa kuu diiday oo xagga abukaatanimada aad u dooratay?
Sideedaba waa kala labo, xeer ilaalinta iyo guud ahaan waxaa laisku dhahaa nidaamka garsoorka laisku dhahaa. Xeer ilaalinta iyo garsoorkaba waxaa loo galaa imtixaana loo galaa. Nidaamkii hore waa la bedelay oo madaxweynaha intii loo tegayay oo decreet uu kusoo saaray waa laga bedelay. Imtixaana loo galaa hadba si loo baahida oo garsoorka usoo bandhigo. Imtixaankaas markii la gala kadib qofka sidaas ku helaa. Aniga laakiin waxaan doortay markii dambe xirfadeyda inaan toos ugu shaqeeyo, qareennimada aan qaato. Run ahaantii qareennimadaana inta badan hadda ka aqoon fiican, maxaa la lahaa, markii booska la yiraahdo xeer ilaalin, sababtoo ah qareenka wuxuu galaa dhowr kiis kala duwan uu galaa, oo ah dacwadaha madanigu galaa, dacwadaha ciqaabtu galaa, kuwa maamulka, kuwa shaqaalahu galaa. Marka dhowr kiisaa soo maraya, kiisaskaas soo maraayo macnaheedu waxaa waaye wuxuu kasbanaa khibrad oo qaanuuni ah oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Laakiin halka garsooraha ama xeer ilaaliyaha ay u badan yihiin meel kooban oo kiisas mar walba soo laalaabanaya inay galaan. Tusaale ahaan hadda maxkamadaha caadiga ah, sida og tahay, inta badan kiisaska ugu badan hadda la qabto waxaa ka mid ah dacwadaha madaniga ugu badan iyo dacwadaha ciqaabta ah oo hadda adiga aragtay. Dacwadahaas badan waan wax xadidan iyo qodobo xadidan. Waa waxaa laga yaabaa in intaas hal sano uu ku celceliyaa laga yaabaa, halka qareenkana uu galaayo dhowr kiis kala duwan, marna maamul, marna maxaa la dhahaa shaqo, marna uu galaayo kiisaska madaniga iyo dembiga.
Bulshada ama dadkii ku yaqaanay markay kugu arkeen koorkan aad gashan tahay oo aad wadato maxkamadiina kasoo muuqdeen, ma lagu weydiiyey oo hore ma lagu dhahay qareen miyaad ahayd?
Runtii waa su-aal fiican. Dadka aniga horta qareennimada waxaan soo galay sanad iyo dhowr bilood hadda ku shaqeynaa. Intaas dadka ima arkeynin inaan qareen ahay, waxay arkayeen weli inaan meelahan luqluqyada aan ku jiro. Laakiin markii aan kasoo muuqday, maxaa la dhahaa, maxkamadda horteeda aan kasoo muuqday oo Facebookan waxaan arkay boostiyo lasoo dhigay oo lagu sheegayo oo fariin iyadaba ay dirayso, boostiyadaas oo ahaa in qofka wax soo siyaasi ah soo ah haddii siyaasadda uu waayo, wixii uu soo bartayna uu kalsooni ku darsado uu ku shaqayn karo. Marka markii dadkii ana markii aan arkay boostiyadaas, dadkana ay la soo xiriireen ayna i weydiiyeen, run ahaantii dad badan waa ii hambalyeene. Waxay igu hambalyeeyeen in aan weli aan ku dhex jiro, maxaa la dhahaa, waxbarashadii iyo aan ku shaqeynayo wixii aan soo bartay. Mar hore dad badan waxaa jira oo talo iga siinaya inaan wixii aan soo bartay aan ku shaqeeyo. Ugu dambeyntii meeshii aan imaaday iyadoo hadda aan ku shaqeynayo dadkii arkeen. Run ahaantii fariimahaasna waxay diraayeen, dadkan aad ay usoo dhaweeyeen, waxayna diraayeen in siyaasiga Soomaaliyeed oo ay macnaa shaqada aysan ku koobnayn oo keliya siyaasadda in laga shaqeeya. Siyaasadda haddii aa waysid jaaniskaas, Jaanis kalaad haysataa oo nafsadaada kalsooni aad ku gelin karta inaad ku shaqaysato, ama macalin noqo, ama xirfadle kale oo qareen noqo, ama caafimaadka haddaa soo baratay dhakhtar noqo, intaba haddaa engineer soo baratay, intaasaa marka waxay tusaale u tahay dadka wax soo bartay ee siyaasadda ku jira, yani fariidan u tahay in siyaasadda haddii jaaniska uu saacidi waayey inay soo wareegan karaan waxay ay soo barteen. Waa keliya in kalsooni ay geliyaan nafsadooda, isda tusiyaan in oo ay shaqayn karaan, xirfadooda ay ku shaqayn karaan.
Nin la moogan yahay weli ma tihid oo siyaasadda ayaad qayb ka soo noqotay. Ka waran haddii lagu dhaho xil baa lagu magacaabaya, miyaad aqbali lahayd?
Horta xirfaddan hadda marka aniga aan si fiican ula galay, wuxuu ila sii noqday xirfad aad u qurux badan, aad u fiican, sababtoo ah meesha aan ka shaqeynaya hadda maxkamadda, waagii hore aniga ma ogoleen inaan soo galo, sababtoo ah waxaa ka jiray, waa ogtahay, 2014-ka ka hor maxkamadda qaabka ay ku shaqeyn jireen garsoorayaasha. Ana kiisas waxaan u joogaa oo garsoor intii loo geeyo, kanna uu wax ka qaato oo yiraahdo qofka kale kasoo horjeedeen, wuxuu yidhahdo saan ma ahayn, maxaa ninkan ugu qortay warqadaas? Markaasuu yidhi waa qaldamay, uu yidhahdo adiga keen, adigana wax keen inuu yidhaahdo. Waa u soo marnay. Marka hadda waxaa moodaa in ay ka hagaagtay oo 100% ay kasoo fiicnaatay, marxalad fiicanna la marayo. Taas daftirkeeda waxay igu dhiirigelisay in aan qareennimada iyo ruqsadeeda aan soo qaato oo processka aan soo maro, imtixaanka aan soo maro, ruqsadeeda markaan soo qaato kadibna inaan toos aan u shaqeeyo, bacdama garsoorkii uu wax badan ka hagaagay.
Shaqo ahaan maskaxdaadu maxay ku degan tahay xilligan? Ma qarannimada aad tahay mise siyaasadda ayaad ka heshaa?
Ani Cabdiqaadir ahaan labadaba waa jeclahay, siyaasaddana waa jeclahay, qareennimadana waa jeclahay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda jaanis ku soo marayo inuu yahay oo aan badnayn, laakiin xirfadda waa waxa mar weliba aad ku dhex jirto, aadan ka dhex bixin oo weligaa aad ku shaqaysanaysid.
Fariintaada ugu dambeysa?
Aniga fariinteeda waxay tahay dadka daawanaya, Faadumo, in horta dadku inay fahmaan, ama siyaasiyiinta si gaara, siyaasiyiinta inay fahmaan. Dabcan siyaasiyiinta, siyaasadda sideedaba waxaa geli karo qof waxbarta iyo qof aan waxbaraninba. Waa aragtay, uma baahno shuruudaha oo waxbarasho inuu soo maro uma baahno, laakiin qofka waxbartay oo siyaasiga ah wuu ka duwan yahay. Laakiin haddii uu waayo fursadda oo siyaasadda, waa inuu dib ugu soo laabta wax uu bartay, ummadiisna uu dib ugu shaqeeyaa, uusan waddankana ka tegin. Fariinteeda taas. Fariinteeda labaad waxaa waaye dowladdan u diraa. Fariinteeda labaad, dowladda sideedaba waa inay dowladda dadka iyaga hagto. Waxaa laga rabaa qofka siyaasadda ay soo gelisay wax u dhiibtay, siyaasaddaas markuu maamulo kadib haddana qof kale ay keento, qofkii inta xilka ka qaado, qofkaas inaan banaanka laiska dhigine. Nidaamka iyo shaqaalanimadaas ma ahan sidaas. Waa in qofka haddii xilka laga qaado waa laga qaadi karaa, dowladdu waa ka qaadi kartaa. Hadduusan dembi gelin waa in meel kale u bedeshaa ama un shaqaalo u ahaadaa. Marka dowladdana nidaamkaas inay ilaalisana fariinteeda waa u diraa iyada.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigaasi kooban oo aan la yeelanay qareen Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir. Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, telefishinka Dalsan oo idinkaga imaanayay. Isma dhaafno. Dhanka farsamada iyo kaamiradana Ilkacas ayaan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihiin.